Kulan abana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Villa Soomaaliya oo gebi ahaanba inkiratay inay ku lug leedahay dagaalka degmada Beled Xaawo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay iyo sidoo kale weli xiisadda halkaasi ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya culeyso si toos uga yimid saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, su-aalo badan ay ka weydiinayaan iyo sidoo kale fariimo badan oo cabasho ay ka heleen dhanka iyo sidoo kale Jubbaland. Su-aalo badan oo laga weydiiyey arrimahaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu gebi ahaanba iska fogeeyey in dowladdiisa ay ku lug leedahay dagaalka degmada Beled Xaawo, isagoona kusoo koobay xilkaasi qolyaha ku dagaalamaya inay ka shaqeeyaan nabadda, kuwa ka gudbay xadka inay dib dalka ugu soo laabtaan iyo sidoo kale ciidana inaysan waxba u raacan doonin iyo sidoo kale fariimo lamida. Arrintaas ayaa noqotay mid xilligani si weyn oola yaabeen saraakiisha iyo sidoo kale xilligani howlwadanada ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale cid kasta oo xilligani si weyn u taageersaneed qorshaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa isbedelay mise culayska xilligani kaga yimid saaxiibada Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan u saamixi waayey sheegashada guushii degmada ee Beled Xaawo oo wasiirada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn ugu dabaldegeen kadib markii halkaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimahaas ayaanu qadadhigi doonaa. Qodobka kale in isaguna diiradda saari doono waxa uu yahay maamulka Jubbaland oo xilligan warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya iyaguna ku tilmaamay warqada xilligani muujinaysa mas-uuliyad darro iyo sidoo kale mid madaxweyne Xasan gebi ahaanba uu xilligani ku qiran layahay dhibaatada uu ka geystay degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale xasuuq ay xilligani ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu ka geystay gudaha degmada Beled Xaawo. Waxay sheegeen Jubbaland iyo sidoo kale cid kastoo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay inay ka warqabaan dhibaatada, tacadiyada iyo sidoo kale xasuuqa ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale kooxaha ka marqaatay ay ka geysteen degmada Beled Xaawo. Arrimaha iyo sidoo kale eedeymo culus oo xilligani Jubbaland ay u jeedisay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xalka degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale xiisada ka taagan gudaha magaalada Mandheera, shacabka magaalada Mandheera oo cabasho xooggan ka muujinaya ciidamada ee Jubbaland ee halkaasi ku jabay ee dowladda Kenya magangelyada siisay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa soo saartay warqad madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku sheegay in xilligani kooxaha ku dagaalamaya magaalada Beled Xaawo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale inay ka fogaadaan dagaalo iyo sidoo kale dhibaatooyin halkaasi kasii dhaca. Villa Soomaaliya ayaana gebi ahaanba si toosa xilligani gaashaanka ugu daruurtay kuluglaasheeda xaalka ee magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale arrintaasi inay dowladda federaalk Soomaaliya si weyn uga fogaato. Tani ayaa la tilmaamaya inay tahay qorshe dowladda Soomaaliya inay ka fogaato iyo sidoo kale inay gebi ahaanba banaanka ka istaagta. Arrintani si toos u cadeynaysa inaysan dowladda Soomaaliya marnaba doonin qirashada dhibaatada xilligani ka dhacday ee magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale, xoga isa soo taray ayaa sheegaya madaxweyne Xasan xubnaha saaxiibada Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho su-aalo badan ay weydiiyeen iyo sidoo kale fariimo badan oo la tilmaamay inay saaxiibada Soomaaliya ka heleen dhanka iyo sidoo kale Jubbaland inay ku qasabtay fariimo badan oo u direen Villa Soomaaliya lana xiriira xaalka degmada Beled Xaawo, duulaanka deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya. Taa ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka fogaado sheegashada wixii ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas ay ka dagaalameen. Madaxweyne Xasan ayaa qoraalkiisa kusoo koobay kooxaha ku dagaalamaya ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale inay kusoo laabtaan dariiqa saxda iyo sidoo kale inay ka fogaadaan gacanka hadalka iyo sidoo kale weliba dhibaatada halkaasi ka taagan. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqanaya in si weyn uga godoroganaya ee dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada ka dhacday degmada Beled Xaawo. Culise kala duwan saaxiibada Soomaaliya oo ka helay ayaa la tilmaamaya inay si toosa u keentay, sida xilligan xogta ay soo taraysa ay sheegayso, madaxweynahana si weyn ugu qasabtay inuu gebi ahaanba ka fogaado sheegashada ee xaalka degmada Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan intaasi ku daraya in saaxiibada Soomaaliya ay si weyn u weydiinayaan duulaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale codsiyo iyo sidoo kale weliba cabashooyin xogan oo Jubbaland ay u dirtay saaxiibada Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya tan inaysan ka dhignayn in qorshaha xilligani ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo halkaasi iyo sidoo kale qorshaha xogan ee dowladdiisu ay ka wado marnaba aysan ka laabanayn, iyadoona la tilmaamayo sida xogta aynu ku helino saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka qabsumay ee magaalada Muqdisho si looga wada hadlay xaalka gobolka Gedo, maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ay doonayso dowladda Soomaaliya inay ka dhisto, taasi oo la tilmaamayo in saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa gobolkaasi. La tilmaamay waxyaabo badan si loogu lafaguray warsaabka gobolkaasi dowladda Soomaaliya u qaabilsan Cabdullaahi Shimbir iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda, wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale oo gacanta ku haya galka deegaanada ee xilligani Jubbaland ee Villa Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho la tilmaamay inay si weyne saacadihii ugu dambeeyey hoosta uga xariiqeen dardargelinta maamulka cusub ee laga dhisayo degmada Garbaharey iyo sidoo kale arrintaas inay tahay midda xilligani sida weyn uga shaqeynayaan.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayaana doonaysa arrintaas inay si deg dega xilligani uga shaqeyso, iyadoona dardargelinteeda iyo sidoo kale yagleelida qorsheedan xilligani la tilmaamayo inuu si weyn usii xoojinayo xaalka ee xilligani ee Jubbaland ee ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya. Ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si weyn isugu fidinaya, sidoo kalena la wareegaya ammaanka qaybo badan oo kamid a gobolka Gedo ee degmadii Beled Xaawo ay ku dagaalameen. Sidaad la socotay mudda wadayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee kuwa Jubbaland xilligani waxaa si buuxda gacanta ugu hayaa ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya, halkaasi oo la tilmaamay si looga itaaroonaday dagaala dhowr oo ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Kuwa Jubbaland ugu dambeyn ciidamada Jubbaland ayaa iska dhiibay gudaha magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, oo ah magaalo daris la ah degmada Beled Xaawo, iyadoona xilligani wararka ka imanaya magaalada Mandheera laftarkeedu ay sheegayaan dadka shacabka ku dhaqan magaaladaasi inay cabasho xooggan ay ka muujinayaan ciidamada Jubbaland ee kusoo jabay ee dagaalkii degmada Beled Xaawo ee gudaha u galay magaalada Mandheera. Ciidamada dowladda Soomaaliya eedeymo ayaa loo jeediyey inay hubiyaal iyo sidoo kale ee xilligani rasaas ku weerareen gudaha magaalada Mandheera, dad shacabana waxyeelay kasoo gaartay. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay keentay in barasaabka Mandheera iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta magaalada Mandheera ee dowladda Kenya cabasho xoogan ay ka muujiyeen arrintaasi iyo sidoo kale dhaleecayn aad u xoogan. Waxayna si weyn ugu dhaleeceeyeen xilligani dowladda Kenya in loo baahan yahay inay gebi ahaanba magaaladaasi ka saarto ee ciidamada Jubbaland lagu soo jabshay dagaalka magaalada Beled Xaawo. Arrinta bedelkeeda, saraakiil iyo sidoo kale xubno iyaguna ku sugan magaalada Mandheera ayaa si weyn u cambaareeyey ee hogaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ee gacanta ku dhigay magaalada Beled Xaawo, iyagoona sheegaya inay xilligani rasaas iyo sidoo kale hoobiyaal iyo weliba hub kale u adeegsadeen ee magaalada Mandheera. Xiisadaasi ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani sii xogeysanaysa saacadii ugu dambeeyey. Dhaqaaqyada xilligan ciidan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato weli ciidamadu inay la kulmayaan culeysyo xilligani ka dhana Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Saraakiil ka mid a ciidamada dowladda Itoobiya ayaa iyaguna ka biidiidsan qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen magaalada Beled Xaawo, taasi oo u arkayeen xilligan inay tahay khatar amni oo weyn oo kusoo foole dowladda Itoobiya, iyo sidoo kalena qorshahaas ay tahay Itoobiya mid xilligani si weyn uga soo horjeeda. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan oo la tilmaamay inay si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya uga sameeyeen gudaha degmada Beled Xaawo ayay si weyn ugu xoojinayeen ammaanka magaaladaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ayaana sheegay in laga shaqeeyo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida gudaha degmadaasi, lagana fogaado wax kasta oo xilligani si weyn wax ugu dhimeeya amniga iyo sidoo kale xasiloonida degmadaasi. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeyana diiradda saari doono, dowladda xilligani Jubbaland ayaa si weyn u cambaaraysay warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, iyagoona ku sheegay warqadaasi inay tahay madaxweyne Xasan miduu doonayo inuu uga baxsado mas-uuliyadda weerarkii uu ka geystay gudaha degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale dhibaatadii xooganeyd ee halkaasi uu ka geystay madaxweyne Xasan, iyagoona tilmaamay inay taasi xilligan aysan ka dhignayn in ay xilligani dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku lug lahayn shaqadii iyo sidoo kale weliba dhibaatadii ka dhacday gudaha degmada Beled Xaawo. Waxay si toos u sheegayaan dhibaatadaasi iyo sidoo kale mashaqadaasi ka dhacday magaalada ee xilligani Beled Xaawo inay tahay mid mas-uuliyaddeeda uu leeyahay madaxweyne Xasan, iyagoona sheegaya kuna doodaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyin xoogan uu ka sameeyey gudaha degmada Beled Xaawo, duulaan qaawan uu ku qaaday deegaan nabdoon, maamulkeedii iyo sidoo kale shacab iyo weliba ciidan ay ku sugnaayeen, saraakiil laga taaribiyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatooyin guracan oo laga geystay gudaha degmadaasi, sida xilligani eedeymaha ay soo baxayay Jubbaland ku sheegayaan. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamay inay saaxiibada Soomaaliya sidoo kale cid kasta u gudbiyeen dacwado la xiriira dhibaatooyin iyo sidoo kale mashaqo iyo xasuuq ay ku eedeeyeen inuu ka geystay gudaha degmada Beled Xaawo. Jubbaland ayaa wararkaa soo baxaya xilligani waxay sheegayeen inaysan weli ka rajo dhigin dib ugu laabashada degmada Beled Xaawo, iyo sidoo kale weli Jubbaland inay rajo xoogan ay ka qabaan inay dib ugu laabtaan gudaha degmada Beled Xaawo. Tilaabada ayaa la tilmaamaya inay tahay mid ay rajo weyn xilligani ka qabaan ku laabashada degmadaasi, iyadoona ifafalada iyo sidoo kale xilligani cadeymaha banaanka yaalla ee muuqda ay ka mid tahay inay adag tahay Jubbaland inay xilligani si degdega ugu laabato gudaha degmadaasi, ayna u baahan tahay ciidamo iyo sidoo kale dib u dhis xoogan inay ku samayso xilligani qorsheeda weerar. Dhanka kalese waxaa xilligani la tilmaamaya in cabsi xoogani laga qabo in arrimahaasi ay qayb weyn ka noqdaan ciidamada dowladda Itoobiya si weyn u salugsan saraakiisha iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay noqon karto caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn ee wajahaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Beled Xaawo, waana mid xilligan cabsida xoogani ku haysa shacabka degmadaasi. Dowladda Itoobiya iyadoo xilligani lama dhacsanaa qorshaha dhaqaaqee dowladda Soomaaliya gobolka Gedo, walow la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya isku dayeyso inay ku qanciso arrimahaasi dowladda Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ayaa xilligan xogaa soo baxaya ay sheegayaan inay la qilaadahay tilaabada iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha qabsashada gobolka Gedo maamulka cusub ee Jubbaland ee halkaasi laga dhisayo. Taa ayaana la tilmaamaya dhanka kale inay Kismaayo iyo sidoo kale fadhiga ee Jubbaland ee magaaladaasi, iyadoona la tilmaamaya inay u arkayaan khatar weyn, taasi oo u muuqanaysa in Jubbaland ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo ay la kulmayaan culays aad u xooggan. Inta ayaan ku samarina beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanta dambe wax xiisana.